Asalaamu calaykum dhammaantiin, magacayga waa Cabdisamad Yuusuf. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa mid ka mid ah platformska ugu fiican ee lagu barto cyber security-ga, Let's Defend. Haddii aad rabto inaad keligaa isbarto cyber security-ga, gaar ahaan qeybta difaaca ama blue teaming-ka, muuqaalkan adiga ayaa lagugu talagalay. Dunida aynu maanta ku noolnahay oo ay wax walba si online ah iskugu xiran yihiin, tiknoolajiyadna ay ku tiirsan yihiin sida xogaheennii, dhaqaalihii iyo xitaa nidaamyadii dowladaha, ayaa ka dhigaysa muhiim inaynu ka fikirno ammaankooda, waxaana loo baahan yahay runtii dad ku takhasusay ilaalinta xogtaas. Marka aynu soo galno landing page website-ka Let's Defend, waxaa arki karnaa in Let's Defend ay tahay platform loogu talagalay dadka jecel inay bartaan blue teaming-ka ama qeybta difaaca ee cyber security-ga, iyagoo siinayo tababaro hands on ah uu qofku ku helayo khibrad toos ah, adigoona dabagal ku samayn doono real cyber attacks. Waxaan isticmaali doontaa SOC environmentigooda. Muuqaalka qeybtiisa gadaale ayaan uga hadli doonaa waxa uu yahay SOC environmentigan. Si aa u bilowdo inaad isticmaasho Let's Defend, waxaa u baahnaan doontaa inaad akoon samaysato. Ani personally akoon waa leeyahay, marka sign in baa dhihi doonaa, akoonkayga daari doonaa. Si aad waxbarashadaada u bilowdo, waxaad booqataa tabka Learn. Halkan waxaad ka arki kartaa inaad xulin kartid nooca waxbarashada rabtid. Waxaad dhihi kartaa waxaan rabaa learning path ama course, ama waxaad dhihi kartaa waxaan rabaa cashir. Sidoo kale, haddaad tahay qof jecel inuu xaliyo CTF-yada, halkan waxaa kugu diyaarsan challengeyo aa xalin karto saa u tijaabido wixii aad baratay. Ani waxaa xulan doonaa learning path. Learning pathyada hadda meesha noogu diyaarsan waa 14 learning path. Mid walba oo learning pathyadan ka midana wuxuu kugu diyaarinayaa hal specialization oo cyber security ka mid ah. Tusaale, midkan wuxuu kuu diyaarinayaa digital forensics, midkan wuxuu kuu diyaarinayaa AWS Cloud Security, kan wuxuu kuu diyaarinayaa SIEM engineer oo kaa dhigayaa. Sidoo kale waxaa arki kartaa waxay hayaan learning path ku saabsan malware analysis. Midkan ugu dambeeyo oo ah midkii aniga personally aa qaatay waxaa waa SOC analyst learning path. Waxaanan ku bartay sida looga shaqeeyo Security Operation Center. Haddii aynu isla eegno learning pathka SOC analyst, waxaan arki karnaa in learning pathkan uuna siinayo technical skillska u baahannahay si aan ugu shaqeyno Security Operation Center ama si aad u noqoto cyber security analyst. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 25 course. Course-ka ugu horeeyo wuxuu ku bari doonaa SOC fundamental. Sidoo kale waxaa baran doontaa phishing email analysis. Waxaa kaloo baran doontaa malware analysis. Waxaa lagu bari doonaa static malware analysis iyo dynamic malware analysis. Sidoo kale waxaa baran doontaa Splunk oo ah SIEM aad loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa baran doontaa VirusTotal. Ugu dambeyn, course markuu dhammaanayo waxaad samaysan doontaa malware analysis lab. Sidoo kale waxaad samayn doontaa lab kale oo ah SOC lab. Mid ka mid ah sababaha aan ku jeclahay platformkan waa inuu leeyahay SOC environment. Haddii aan booqano pageka practice, wuxuuna geynayaa dashboard u eg sidii SIEM oo kale. Halkan waxaa ka arki kartaa dhammaan alertisyada systemkeenu uu soo qabtay. Hadda waxaa arki karnaa hal alert oo ay ku qoran tahay SQL injection detected. Markii aad doorato hal alert, waxaa arki kartaa alertiga ID-giisa. Sidoo kale waxaa arki doontaa xilliga eventigan ay dhacday. Waxaad kaloo arki kartaa source IP addresska. Sidoo kale waxaa arki doontaa destination IP addresska. Sidoo kale waxaad arki kartaa sida systemkan detectionka uu ku ogaaday. Si aad dhammaan alertiyadan u maamusho, waxaa isticmaali doontaa monitoring page-ka. Sidoo kale waxaa jira log management page. Halkan waxaa kuugu jiro dhammaan logiska systemka laga soo aruuriyey. Sidoo kale waxaa arki kartaa case management. Sidoo kale waxaa arki kartaa endpoint security oo ah EDR-kaagii, oo device walba oo networkaada ku jirtan intaa kala socon kartaa. Haddii aad rabto inaad keligaa isbarto cyber security, gaar ahaan qaybta difaaca, Let's Defend waa mid ka mid ah meelaha ugu fiican ee aad ka bilaabi karto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, channelkana subscribe. Ilaa kulankeena xiga, nabadgelyo.